Asalaamu calaykum, waa Sheekh Dabacasir oo islaamaya oo boqorka shanta Soomaaliyeed. Waxaan ku jirnaa live, waa pageyga Facebooka. Waxaan daawanaya 2500 oo qof. Waxaa ku jira dad caan oo aan la kulmay ee hogaaminayo Professor Cali Khalif Galaad, Doctor Taya Farsamo, Cawaale Farsamo. Waxaan joognaa xarunta guud Somaliland. Alla hadduu ku idmaayo, waxaan joognaa Somaliland, waa xarunta, waa boqorka shanta Soomaaliyeed. La hadlayaa waa la diidmo, waa Sheekh Dabacasir.
الله هو ودبع عشر وشيخي، السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
أيوة نادر fiicantay.
ما شاء الله.
Waa taageerahaagii live-kaaga aad u daawaday dhibar.
Wal soo fadhiiso.
Waan dhawey, waan dhawey adeer, maxay haysaa? Muddo dheer baan doonayay inaan wejigaaga arko.
Adeer, Allah ku idmaayo.
aan kula kulmo.
Waxaan joogaa magaalada live ku jirna. Adeer, live ku jirnaa, waxaan arkayaa dad badan daawanaya.
Allah, wallahi farxad bay ahayd live-kaas kale waan ku jiri jiray, waana ku daawan jiray, laakiin iminka waxaad farxad ah inaan ku hor fadhiyo.
Adeer, taqaanaa Somaliland, Hargeysa oo magaalo aad u fiican, sidii lagu soo dhaweeyey casuumada lay sameeyey, waxaan rabaa ilaa intaan tegay bisha aan ka tegay.
Adeer Dabacasar, waxaa tahay qof bulshada Soomaaliyeed caan ka ah bulshadooda. Marka haddaan dhaha dhalinyarta Somaliland ee Hargeysa waan soo dhaweynaynaa, soo dhawaan ku leenahay ilaa iyo intaad ka tegisid, ilaa intaad ka tegisid.
Hargeysa.
Haddaan nahay dhalinyarta Somaliland waan soo dhaweynaa Hargeysa joogta.
Hargeysa, Hargeysa waa magaalada aan ka helay, waa sidii lagu soo dhaweeyey casuumadayda waan ka yaabay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Weliba ka filo.
Ma malaynaya Hargeysa lagu soo dhaweynaya.
Kuuri anagu saas ku dhaweyn nagaga tegi doontaa. Adeerow, lacag maas.
Kugu dhiba jeebka nacas.
Sheefka inaas xaga iska timi, waana guursado.
Ma guursatay? Wiilka gacanta. Laa ilaaha Ma guursatay?
Farxad bay.
Ayr saytuunta ku dadaal, xagga hoose iyo xagga sare ka mariyo, bir bay ka dhigaysaa, bir.
Argida.
Haa, bir bay ka dhigaysaa.
Haddaan iyadoo mari ka waran?
Mayada way oo fikrad iga maqnayd wey, iyadan u mari, iyadan bir bay noqonaysaa, bir bir loo geeyey waa birooyin.
Adeer, wallaahi kulankaaga aad baan ugu farxay, waan ku mahadsan tahay.
Adeer, anigu waxaan anigu weyn oo sheekha oodaya, waa marka dhalinyarta soo koraysa, marka guurku doonaysa talo iyo tusaale waxa ay ugu baahan yihiin waa siinaya. Sheekh Dabacasar baa imika live ku jira, dad badan daawanaya, 3000 qof baa live inoogu jira. Waxaa ku jira xitaa taqaanaa, baleeg, Professor Cali Khalif Galaad baa ku jiray.
Xaaskayga ma jirta xitaa.
Ku jirtaa?
Ma ku taqaanaa?
Waa taageerayaashiida.
Taageerayaasha.
Waa taageerayaashiida. Saytuunta horey u qaataan malaynayaaba.
Ma qaadatay? Hadda u sheegaya, hadda u sheegaya, ma qaadatay, ma qaadatay, ma qaadatay. Sheekhow, waan ku faraxsannahay inaan kula kulmo. Waa dhalinyarta Hargeysa. Waan sii soconayaa, aad baan mahadsantahay.
Ay adeer, ay waa ku salaam adeer.
Insha Allah saadkana dee.
Waa ku diraa. Shacabkii waa bateen, 8000 buu marayaa. Soo gala, soo gala, soo bata. Sheekh Dabacasir wuxuu leeyahay nagu waaninayaa, Sheekh Dabacasir muxuu nagu waaninayaa? Saliid saytuunta ha ilaawina.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatuh. Xagga dawlad iskaga maray.
Raalliha.
Mustaxiil, mustaxiil weeye.
Waa caadi.
Ma dal dimuqraadiya joogin.
Haa, maskama maray. Markaa dee waa caadi.
Adeer, mataqaanaa Somaliland si fiican baa lagu soo dhaweeyey, dimuqraadiyad baa meesha ka jirta, kala dambeyn baa ku jirta, dowlad baa ka jirta, waxay dowlad ahayn baa ka jirta meesha.
Maya, waa caadi, amaantaa ku dambaysee waan u dadkii kula socday maaha.
Live baan ku jiraa, live.
Iyo musawiraan kula galay yidhi.
Eegaysaa?
Haa, haa, adaka.
War waa iPhone 8 wey, X8.
Eges ba.
X8 wey.
No, waa caadiye. No, midaan saaxiibanahay ma garan. Baad xoogaa u dirtay kowdhi.
Haye.
No, waxaan u baahnaa dee inaad xoogaa Jeebka iga xunay.
Adeer, meesha waa Hargeysa. Adeer.
Nacas buu iga noqday beryahan.
Meesha waa Hargeysa kawdhe.
Haa.
Masaakiintuna waa iska badan yihiin iyo dadka iska tabaadaysan.
Haa.
Qofba qof buu ka jilicsan yahay.
Sax.
Wadaadadu moogtahay qofka wax jilicsan dadka jilicsan buu wax siiyaane.
Sax.
Marka maanta anaaba yar nacase.
Sax.
Jeebku nacsiga yahay. Bal berriya meelaha halka igu aragto.
Haddaa hadalka meelaha waayi.
Anugu waxaa adigu naga haysa.
Haa. Weligii waxba layma diidin.
Wadaan Sheekh Dabacaseer baana.
Haddaa tahayna miyaa caan ahayn?
Daacanahay waayo, cidda wax yeeli kartaa.
Wallaahi og soo dacweynaya wallaahi.
Maalin maxaa lagu xidhayaa? Ma qof la iska xidhaa, la iska dilaa?
Wallaahi aan waayin meel.
Maxaa khatar la isku dilaa?
Haa wallaahi.
Anu nin Amerikaan ahay. 8000 oo qof baa ku arkaysaa, 8000 oo qof hataa ka dacweynaya safaaradda Soomaaliya ee Itoobiya.
Marka waa sidaa dee. Waxaan doonayaa ninkaa ii diiday maanta igu adkeeyey inaanu dhabiyanaba.
Gebiisa.
Maxaynu walaala ka nahay iyo tol maxaynu ka nahay?
Dee waxaynu ka nahay ma jirta, maxaynu tol ku nahay?
Maxaynu haddii aynu la arkahayn walaaltinimadeeda?
De maxaynu ku nahay?
Maxaynu ku nahay?
Ilaahay inoo wada dhaliyay.
Haa.
Waddankeena intuu noogu yimi, weliba adiga lacag kusoo diiday.
Magaaladeennii maxaa?
Intuu noogu yimi oo weliba lagu casuumay magaaladeeni, meesha adiga lagu casuumi lahaa ka hor.
Haa wallahi, anigu waa weliba nin Waa ku soo caan baxay weliba shaxaadkaan.
Lacagta lagu casuumay imika wati adiga lagu siin lahaa. Sababta ku sii
Shaxaadkuna waa qayb kamid ah geesinimada disaad ogtahay.
Dee haa, waad garanaysaa imika nin wanaagsan baad u tahay, ninka heerka noogu wanaagsan baa tahay, waayo ninka noogu shaxaadka badan baa tahay.
Haa.
Yaa, wax waa u dhalatay, wax waa u dhalatay, heerka ku dhalatay.
Ninkii miyaa hadda waan
Yaa haddaynu dilanaa niyo.
Anaa inoo garanay meesha.
Waa qabiilkana soo shacbi.
Aa, waa dilana, waa dilana. Soomaalaay waa dhintay, waan dilanahay, waan tegey. Muuse Bixi baa dilay, Somaliland bay dishay, baar bay dabada igaga mudeen.